Arrinta Irir Samaale ama Irir Samaaliisinka socda hadda, ama Somaliland buu dan u yahay mise beesha Hawiye mise Daarood ayaa ku faa'iiday oo Isaaq fogeeyey? Barnaamijkaasaan falanqeyn doonaa in yar. Ee marka hore kusoo dhawaada channelkeena Dhigaal Media iyo isla pagekeena Dhigaal Media. Waa aniga Xakiim Farraa. Waxaan rabaa inaan markaa in yar dul istaago arrinta odhanaysa Irir Samaale. Irir Samaale waa ma wax jira ma wax waxyaabahaas waa wax aanan hadda ujeedin, laakiin waxa weeyaan waxaan leeyahay arrinta Irir Samaale waxay dan u tahay Somaliland. Sidee bay dan ugu tahay? Waxay dan ugu tahay Somaliland dhowr jeer bay ilduuftay. 1960kii inay aayar inta iska tagto Xamar ku biirto way ilduuftay iyagoon wax heshiisa gelin. 1991na way ilduuftay oo Somaliland iyada oo karaysay inay Soomaaliya qayb kasii ahaato, caasimadda xataa rari karaya, waxyaaba fara badan samayn kara, ayay aayar goosteen. Tiina waa taa maanta 32 sano in hortaagan. Maanta fursad kalaa taagan oo uu keenay dagaalkan Laasaanood iyo huwanta Daarood ee isa soo urursatay ee isku soo bahaysatay in dagaal ay la galaan Somaliland si ay dumiyaan. Haddaba waxaa jira wax aad adigu shar moodayso laakiin khayr ku leh. Arrinta Irir Samaalinimadu Somaliland dan weyn bay u tahay, waana halkii jaranjar cusub oo loo mari lahaa ictiraafka. 32 sano ictiraafka caalamka Somaliland ka raadinaysay, ka raadinaysay, laakiin taas bedelkeegu way soo weyday. Ictiraafka dhabta ee Somalilandna wuxuu yaalaa Soomaaliya. Marka xaqiiq la isku sheegayo, Soomaaliya waa inay la wada hadlo Somaliland iyo Soomaaliya, ay Soomaaliya saxeexda inay wadankaasi go'i karo sidii South Sudan oo kale, ama codbixin laga qaadi karo. Okay, haddaba mid baa maanta fursad kale ayaa halkan ka banaanaatay. Haddii barnaamijka Irir Samaale la xoogeeyo, reer Somaliland ay aada u soo dhaweeyaan dadka Hawiyaha ah, ay ka dhigaan inay Somaliland dal ay la leeyihiin, ee waxyaabo fara badan is adkeyntii fara badnayd ee la hadli mayno qadaadweyn waxaa laga tago, in la sameeyo arrinta Irir Samaale si dhib yar. Madaxweynuhu Soomaaliya maanta waa nin Irir Samaale, Somaliland waa Irir Samaale, Jabuuti waa Irir Samaale. Barnaamijkaasi campaign baa la qaadayaa, waxaa la geynayaa koonfur si baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya looga dhex ololeeyo. Okay, baarlamaanka Soomaaliya waxa weeye shan qaybood ama four, afar iyo badh, 4.5. Waa Hawiye, waa Dir, Daarood iyo reerka la yidhaha Digil iyo Midhifle iyo beesha shanaad. Haddii markaa Irir Samaale uu noqdo Dir iyo Hawiye, waxay leeyihiin baarlamaankii marka loo qaybiyo saddex ku dhowaad. Okay, haddii markaasi Irir Samaale uu israaco, Daaroodna dhinac uu istaago, uu yidhaahdo ictiraaf ma siinana Somaliland, oo loo codeeyo, tusaalehaan la yidhahdo Somaliland ha go'do iyo gu'i mayso, baarlamaanka looga codeeyo. Irir Samaale haddii ay si fiican loo adkeeyo, Irir Samaale u codeeyaan ha go'aan. Okay, waxa weeye kala bar baarlamaankiin ku dhow. Beesha shanaad iyagu dan kamale Somaliland ha tagtay iyo ha joogtay iyo waxyaabahaas waa la shukaansan karaa, kasoo qaad kala badh baad heli kartaa. Okay, haddii ay leeyihiin 33 xildhibaan, waxaad ka heli kartaa 15 ilaa 20 in ku dhow. Okay, Digil iyo Midhifle iyaduna waxa weeyaan dagaalkan kuma jirto Daaroodka iyo Irir Samaale. Iyagana waxaa la samayn karaa, waad iska shukaansan kartaa saad ku heli kartaba. Haddii iyagana aad ka hesho 30% ama 35%, halkaa waxaa kaaga soo baxaya in majority-ga baarlamaanku haddii uu 300 ku dhowaad yahay ilaa 200 aad heli karto. Haddii uu kuu codeeyo baarlamaanka 50% in ka sarreysa, adiguna waxaad heli kartaa 70%, 80% la yidhaahdo Somaliland way go'i kartaa, codbixin lagu helo, madaxweynuhuna uu saxeexayaa, European Unionka iyo African Unionkii waxoo dhanna waxay ka dhigayaan codbixintaasay dhegeysanayaan, caalamka oo dhan baa loo yeelay. Laakiin Somaliland waa inay ka go'naato. Kow, waa in arrinta Irir Samaale la xoogeeyo. Laba, waa in arrintan laga dhigo serious oo la sameeyo hay'ad adag oo ictiraafka raadisa. Maaha inay marba Somaliland isku qaawiso dad cawaana, maaha inay Maraykan iyo meelo baas iyo Taiwan iyo waxaan ka wareegto. War siyaasad cusub oo aad intaad dhex gasho Soomaaliya aad ka heli karta ictiraafka. Waxba kuma diidana Hawiye waa walaalada, Irir Samaalaad isku tihiin, Daaroodka laftiisa dad badan oo maaragtay laga yaabo qadiyadaada inay aaminsanaadaan, dad badan oo kaa soo jeedsan karaan. Ceeb maaha, dagaal adag baad gelaysaan kiinii bata. Haddii la yidhaha Somaliland codbixin ha laga qaadana, iyadna waa mid kale, waad heli kartaa. Okay, sidaas inay saddex dal oo UN-ta ku tirsan Soomaaliya la helaana waa wax fiican marka dhinaca laga istaago. Tusaale ahaan, haddii la yidhaahdo UN-ta saddex kursi bay ku yeelanaysaa Soomaalidu, markaa Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti, si dhib yar ayaa codbixin baad ka helaysaa. Arab Leaguetiina waxaad ku yeelan kartaa, Arab Unionka ama Jaamacadda Carabta saddex kursi baad ku yeelanaysaa. African Unionka waxaad ku yeelanaysaa saddex kursi. Waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo dadka midnimadii, waxyaabo fara badan baa hadhowna la wada lahaan karaa. Waxaa la samaysan karaa passport sida European Unionka oo kale ay samaystaan. Waxaa la samaysan karaa hal lacag oo ka dhaxaysa. Waxyaabo fara badan baa la samayn kartaa. Ciidan ka waa la midayn karaa oo ciidan awood badan oo Jabuuti ilaa iyo Soomaaliya iyo Somaliland oo isku dhafan oo la yidhaahdo ciidanka midowga wadamada Soomaalida waa la samayn karaa. Wadamadii naga maqnaa ee intii nagaga maqnayd Ethiopia iyo intii nagaga maqnayd maxaa la yidhaha Kenyana, si dhib yar saddex dal baa tahay jabhadaad ku samayn kartaa. Jabuuti ba ayaa xaggan kaga wada, Somaliland baa dhinacan kaga wada, Soomaaliya keebay la dagaalamay Ethiopia, adiga oon uba samaynba dagaalba, oon odhan intaa dowlad Soomaaliyeed oo la dagaalanta. Mashruucaas waa fashil, waa laga yimid. 1977 ilaa 64 baa dagaal lagu galay, waad ku fashilantay. Laakiin haddii jabhad adag laga sameeyo, ONLF oo kale la awoodeeyo, Somaliland ay saldhig ka samaysato, Jabuuti ay saldhig ka samaysato, Soomaaliya ay saldhig ka samaysato, si dhib yar baa jihooyin fara badan. Waayo waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay wadamo aanay Somaliland saaxiib lahayn la yeelato, Somalilandna ay saaxiib la yeelato wadamo aanay Jabuuti ka lahayn, Jabuutina ay la yeelato wadamo aanay labadanba midna saaxiib lahayn. Laakiin Soomaalinimadii iyo walaalnimadii iyo wixii oo dhan waxay noqon kartaa mid xuduudaha la isku furi karaa, baasaboorada waxa lagu geli karaa waxyaaba badan, shaqooyinka dadki waa la kala guursanaya, walaalaa leeyahay. Haddana waxa la kala leeyahay Jabuuti iyo Somaliland, Soomaaliya. Iminka Jabuuti halkay tagtay? Inaan maanta Ciise haddaan guursaday Jabuuti ayar baan, haddaan baasaboorka Jabuuti u baahdo waan heli karaa. Haddaan meelna igamay tegin, waa dad, waa kuwan oo walaaladii, laakiin waa dowlad dee maanta aan ku tiirsanahay. Markii Somaliland dagaaladu ka dhaceen waa meeshii loo qaxay, ganacsatadaydii badbaadisay waxyaaba fara badan. Etoobiya maanta waxaan ku qaataa baasaboorka Itoobiyaanka, Soomaaliya baan ku qaataa weli, yacni meel lama kala tegin xataa hadduu kililkii maqan yahay, laakiin qaabkan waa la bedeli karaa. Marka maanta arrintan ka hadlayay maaha arrinta ah Soomaali oo dhan sidee la isugu iman karaaye. Waxa weeyaan iyadoo shantii Soomaaliyeedba ay mid kastaaba dowlad samaysatay baa la istaageeri karaa. Markaas hadhow toole jiilba jiilka ka dambeeya ayaa wax la bedeli karaa. Laakiin ha ku taagnaanin jiil barnaamijkaad aaminsanayd 1960-kii iyo kaad 77 aaminsanayd iyo kaad 1991 aaminsanayd. Siyaasadda waa inaad la socoto waqti kastoo isbedela. That's point. Marka waxaan odhan lahaa reer Somaliland, idinku ha kala jabina mucaaridada iyo muxaafidada iyo wixiina oo dhan idinkoo isdhex wataa. Waa inaad ka midaysnaataan arrinta sidii Somaliland ictiraaf heli lahayd. Waa ina taa la helo, mucaarid iyo muxaafidba. Somalilandna waxaan leeyahay xukuumadda markaa jirta waa inaan la helo hay'ad madax bannaan oo awood badan oo ictiraafka raadisa oo dhex karta oo xildhibaanada Soomaaliya laga soo saarayo dhex socon karta. Dabcan dadka halkaa joogaa waa dad yacni maasha Allah qadiyaddii Somalilandnimada aada uga adag. Si kaste qaar baa idhaa way shaqo tageen, laakiin barnaamijka ma rabo inaan haddeer ka hadlo. Barnaamijkaan rabo inaan ka hadla waxa weeye sidee bay Somaliland ictiraaf ku heli kartaa iyadoo awoodeynaysa Irir Samaaleyntaas. Marka anu aad baan usoo dhaweynayaa, waxaana ka mid ahay dadyowga soo dhaweeya barnaamijka la yidhaha Irir Samaale, waayo wax weyn ayuu tarayaa qadiyadda Irir Samaaleynta. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dadyowgaasi barnaamijkaa wadaana. Sida loo soo dhaweeyey quruxda badan ee Somaliland ay usoo dhaweysayna aad iyo aad ayaan uga hambalyeynayaa. Mucaaridkana waxaan leeyahay hayaa ka dhex arkina, kani waa heegiyo kani waa xukuumadee. War waxa danta weyn baraydan idinkuba qaban xukunkee, waxa la wada leeyahay weyn ha la ilaaliyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa mar kale Xakiim Fure, Abalxakam, Dhigaal TV. Subscribe-ta, balowda iyo intaba ila socda. Aad baa umahadsantihiin.